Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Hibaaq oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Hibaaq qeybteedii labaad waxay noogu soo dhammaatay nuunihii yaraa ee mujuqa ahaa ee dunida saa markii u keentay lagu yiri, "Naayaa, waa in si aqliyeysan yacni lagu suubiyaa canugaani oo dadkii looga dhaadhiciyaay, yalla inta iigu soo rid." Waxay tiri, "Canugiyaan ku ride, waa la iga qaaday, waa la xawsaayo, beer wax dhalayoo weli meeshii uu ka soo baxay ayaa idamaqanaysa. Aniga waa ogahay inaan ninka guursaday, laakiin isaga ayaa igu inkire." Bacdeen waxay tiri, "Waa la iga qaada, jawaabaan sugaa. Habaryaraan waxaan dhahaa, 'Habaryar, haye, maxaa kuu soo yeeray? Maxaa jiro? See wax u jiraan, habaryar?' Markaasaa waxay tiri, "Anigii wadnihii afarta ku haayaa, maxaa soo yeeri doono? Qabarku muxuu noqon doonaa?" Mar waxaan isleeyahay, tiri, "Allah, ama been laguu sheegaa, canuga ima amaa la tuuraa, ama jidadka la dhigaa, ama hooyada ay been kuu sheegayaan." Ugu dambeyntii waxay tiri, "Habeenkii o dhan oo wadnaha farta ku haayo oo wax qabaroo soo yeera aan la ii sheegin ayaa waagii noo barye." Ileen waxay tiri, canugii inta gurigii hortiisii la dhigay, aniga abeenadii uurka uusan soo weynaanba waatii la isoo wadee, cidna iigama shakinayso in canugan aniga aan dhale ama ciddii familkii qof ka mid ah inuu canuga dhale. Waxaa la dhigayay tiri guriga banaankiisa xilli saq dhexe oo habeenimo. Kabacdina yacni waxaa la iska dhigay in markaas le inta la helay dadkii oo dhan isku soo baxa, canugaa inta lasoo dhigay isku soo baxa. Kabacdina hooy waxay tiri, filin lacag la-aanaa la dhigee, canugan aniga gurigayga maadaama lasoo hordhigay anigaa qaadanaayo. Dadkii oo dhan, "Heblaayo, qofkaaga fiican oo qaado lahaa ma jiro, waa war fiican, qaado. Laakiin yaa soo dhigay? Taloo canugan yaa dhalay? Alla tii dhasha maxay usoo dhigtay? Saanaa loo gagadiye, waa qurux badan yahay." Bacdeen waxay tiri, aniga maray kasoo wareegatay 2 beri adigu oo aan soco karoo macquul aan noqday aa la yiri, "Gurigii tag." Gurigiiyaan tagay tiri, baabuuraa la igu qaaday, gurigiiyaan tagay. Haddaan gurigii tagay tiri, saawaaba canugiioo sariir indha daraandara ah meel meeshaan ah loo dhigay oo qol dhan loo sharaxay, oo waxay tiri loo sharaxay oo kaala arag looga dhigay ayaa waxaa dhacday inaan saa u fiiriye, aan iri, "Allah, kii ku dhalana waa ku nacay, meel cidluu kaaga tegay. Anigana hooyo af buuxa kuuma dhihi karo. Alla nasiib daraniyaa, alla maxaa halkan idhigay?" Anigoo waxay tiri inta soo qaaday keligii qolka ku jiro oo canugii la sheekaysanaayo oo lehay tiri, "Nasiib daraniyaa canugaygii hooyo." Taqayulay tiri, is ag dhig adigu canugaagii oo hooyo aadan dhihi karin oo lagu yiri, "Yaa weylag naayaa, haddaa hooyo tiraahdid iska jir." Isbuucyo kadibna la yiri, "Safar isku diyaari, waa aada baxaysaa, waxaad aadaysaa wadamadan Africa wadan ka mid ah." Oo maxaan u baxaa? Waxaad u baxay inta xaaladan kala degayso in aan haba jaraatee nalagala shakin ayaad u baxaysaa. Waxay tiri, anigoo le hooyo canugayga aan dhinac ka haayo, aniga aan haayo, oo la yiri, "Naayaa, heesma beele, gabar shaqaalaha loo qabtee, safarka aan ku iri waa aade, isku diyaari." Safarkiyaa isku diyaariyey tiri. Maalinkii aan baxaaye inta saa u gedgediye, hadda waxaa kasoo wareegatay tiri 2 isbuuc, yaan isbuuc dhihina, 2 isbuuc adigu. Waxay tiri, weli umula ahay, laakiin waa fiicnaaday, canugana caadiyaan ku dhalay, umul caadiya oo safri kartaa ahay. Bacdeen waxay tiri, saasa inta u fiiriyey oo la xawsaday aan waxaan eriya tiri, xaaladan xaalad ka bedelan mar un waa imaa doontaa. Aniga marka waxaan u maleeyaay tiri safarka caladuul in aan aadayo wadamadan Africa meel kamid a, laakiin ma aadaye, inta aan umusha ka baxaayo aanba gurigii la ii celiyey tiri. Owel wax sicidaan aysan dadkan dariska nooga shakin aa guriga la ii keenay. Hooyadee waxbay kala qarineehe, waxbay kala xalineehe. Waxaa ku dhacay tiri jahwareer.
Gurigii iyo celis, gurigiyaa muddo joog, umushiyaan ka baxe, waa ii dhammaate. Anigii waxay tiri horta waa baaba'e, ilaan waa fakaraa, waa isku buuqsanahay, xaaladaa igu kacsan aniga dhan. Waxay tiri wax aan sameeyo iyo in aan wax kashifo aan kala garan la-ahay. Waan iraa canugayga wixii ka dhacaaya ka dhacaane, wacal waayaba hala idhahee, canugayga hooya ha idhahee, hala isiiyo. Adigu waxay tiri saa u fakaraya. Haddana waxaa idhi waalidkaa kugu aqbaleene, wax allaale iyo wixii ay ku dhahaan iyo meel allaale iyo meeshii aynaa mar ku dhahaan waa inaad martid. Tiya aqbale. Wuxuu waqtigu isku rabaa 40kii markii uu dhammaaday ayaan waxay tiri safar isku diyaariye. Safarka markaan isku diyaarinayo haddana waxaa la yiri tiri gurigii aaday xaggaa ka baxee, oo inta maxaa la iigu hayay? Inta waxaa lagugu hayay umul umul iyo in lagaa dareemo. Bacdeen waxay tiri gurigiyaan usoo noqday, meeshii boorsooyinkii adduunka la iigu xirxiray. Ninkii tiri oo meesha taagan oo jeexiisa ayuu canugii yahay, oo hadda laba qof oo bini aadan hadday isku egyihiin waa isku egyihiin isagii canugiisa. Calaayati xaala waxay tiri markii dambe waa aan safre, waxaan aaday tiri waddan ka mid ah wadamadan Africa. Waxaan soo joogay tiri taqriiban 6 bilood. 6 bil kadibaa haddana waxaan kusoo noqday tiri wadankii. Kii meeluu jaan iyo cirib dhigay, ma nool yahay, ma dhintay, il dambe ma aanan saarinay tiri. Haddaan soo noqday canugeygiioo buxbuxa oo qurux badan oo hooyo hooyo u aqoonsaday, oo waxay tiri gabadha shaqaalaha iyo hooyo le u dhexeeyo, oo quruxdiisa aa ka yaabaysid, oo sidii boqortooyo waxay tiri loogu adeego, oo laleeyahay ha dhicin, ha jebin, oo dadkuna moodaan in habeenkii jidka laga helay ayaan usoo laabtay. Waa xambaari, xataa waa xambaari waayo, waa buuc buuc. Waxay tiri asaga dhan jirkiisaba ay laablaabmeen, quruxda, cadaanta, cayilka ma malay kartid. Waxaa ayaan daran oo nasiib daran kii ku inkiray iyo tii aabaheed iyo hooyadeed idanka qaada wey. Ma maqli jirtay? Indhihii ku arkaa ayaan daran, allihii ku uuma eed ma lahan, indhihii ku arka ayaase ayaan daran. Soo marka waxaan iriya tiri allihii ku uumay eed ma laha, laakiin indhihii ku arko ayaa ayaan daran, waayo nicmadan ayaad igu inkirte. Laakiin waa adduunye iyo xaalkeedo, waa laga bixi doonaa, si un bayna noqon doontaa. Aniga canugayga hortayduu ku koraa, laakiin adigu waxaa laga yaabaa berito nabsigu inuu ii kaa soo celiyo, nabsigu inuu ikaasoo hoos dhigo, wax aad la xawsatid oo aaba aad dhahdidna aada weydid. Habeen iyo maalin waa aan habaari jiray tiri, waxaana dhihi jira nabsigaygu kaa soo bax oo meelaha harsata lawaa, oo saan kuu aaminay midaad u aamintay kuu khiyaantay, oo nabsigu dhulka kula goo, oo canugan soo mutayso, oo annagana hoos imaaw, oo balaayo iyo baasa kugu dhacdo. Habaarkaygii waxaad moodaayi tiri inuu soo ifbixi doono soo dheereene. Marka qaar barkintaan ku ooyaa, waa ciishoodaa, canugaygiina ma aan dhihi karo hooyo. Xataa waxay tiri ilmaha kuwa yaryar waxay aaminsan yihiin jidka in laga soo helay. Tan weyn iyo hal wiil keliya ayaa og, ilmihii ila dhashay ayaa qeyb laga qariyay. Alcumuum wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, canugii 3 sano 4 sanuu soo gaaray. Weli intaas gurigeennii ayaan ku noolahay, quruxdiisa iyo shacnigiisa waa aada la yaabee. Haddana waqtigu waa isi sii guray ilaa uu dugsi gaaray ayuu noqday. Aniga markii dambe waxaa dhacday in aan niyad jabkii iyo wixii iyo borboleenkiiba aan meel iska dhigay, oo tartiib tartiib ay niyadeyda iigu soo noqotay. Laakiin magacana ee nin ah waa aan nacayay tiri. Waxaan u karaahsaday nin si xadka bax ah. Nin walbo ila hadlo waa aan haruufi jiray, waana aan candhuufi jiray, waayo kii ayaa iiga soo sawirmaayo. Nin walbo oo iiraa i aamin, igu kalsoonow, adduunkan kuu kala gedinaa, saanaan kuu yeelaa, kanaan kuu yeelaa, waxay tiri ma aanan aamini jirin, waayo ciqaabta maanta aan maraayo ee i hor taallo ayaanba boos aan dhigo aanan lahayn. Adigu wuxuu waqtigu isguraba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aabbahay la iga soo doontay. Aabbahay markii la iga soo doontay ayaa ninkii iga soo doontay oo nin xoogaa da ahaan iga weyn ahaa, xaas soo guursaday, caruur leh, ayaa waxaan ku idhi dhegeyso. Markii la yidhi gabadha ayada kasoo dhammayso, aniga guur aysan reerkayga ogeyn Ayaan waryaa soo maray, raalli ma iiga tahay oo warka dee adoo waalidkayba gaarsiin ma igu aqbale, ma igu ajiibe? Waayo hooyaday anaa ku dhahay, hooyo, ninkan faxfaxdiisaan ujeedaay, wax walba wuu aqbalaa. Wuxuu igu yiri, nacam, aniga shaksiyadan kugu raacaa moogiye, ma gabaraa ma gabaroobaa, nolol ma soo qaadatay midna. Wuxuu yiri ma kala jecli. Bacdeen waxay tiri ninkii wuxuu iga keenay hanti aan cadadkeeda xataa xasuus ahaan waa xasuusanaa haddaan dhaho aanan xasuusan. Sooriyo jawaan buuxo oo la jiidaayo, ilaan lacag shilin Soomaali ayaa sooriyo la iska gey jiray. Hoteel ayuu waxay tiri aroos iigu tumay. Gabarnimadeydii, calaf xumadeydii anaa isdhigee, garoobnimadeydiyaa nicmo ku helay. Guri aa qasri u malaysid ayuu waxay tiri ii sharaxay. Ugu dambeyntiina waa aan aqal galay. Canugaygii koowaad ayaa isla markiiba dhabta la ii saare. Haddana muddo kadib canug kaloo isku nuugaan dhale. Gabar shaqaalo ayaa la ii qabtay. Ninkaygu wuxuu ahaa nin aada u safar badan oo wadanka waxyar joogo, sidoo kalena wadanka wuxuu ku lahaa mashruucyo fara badan oo ganacsi. Nin lacagtu saa uga kala daadanayso oo qurbaha intuu kusoo daalay wadankiisii wax ka qabsaday, shirkadaha wax ku darsaday, guryo iyo adduunyo saa u kala dhistuu ahaa. Dahabka wuxuu igu soo galaaya tiri si xisaab la-aan ah. Nolol waxaan galay tiri barwaaqo iyo nicmo ah. Anigoo haysta saddex caruur ah ayuu wuxuu igu yiri, waxaan rabaa in aan ku dejiyo Dubai. Waxaan ku iri tanna ma ii dambeysi. Afaray tiri, maya, saddex maahan, afar caruur ah inaan Dubay ku dejiyaan rabaa. Shaqadayda iyo xafiiskayga ayaa halkaa u badan. Hooyaan waxaan ka dhaadhacsaday maadaama la i wadaayo in canugana ay hore ii siiso, maadaama canugiiba uu weynaade, hooyaba yaan dhihine calal aqali aan la xawsado. Laakiin waa ay ka dhaaratay. Waxay tiri habeenkii xalay ahayo tegawaa intii aanan safrin, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan u socday suuqyada magaalada mid ka mid ah ku yaala. Saa waxay tiri qof sii jeedo, hooyo, haye hooyo, qof waxay tiri sii jeedo ayaan madaxiisii isla markiiba kii inuu yahay aan waxay tiri ka aqoonsaday. Waa u dhowaaday. Waxaan isiriya tiri, waxaad arkaysid ma runaa mise waa riyo? Saa haddaan u dhowaaday waaba asagiiba. Saasaa markuu ii arkay inuu igu soo boodaba waxyaraa iiga dhimaneed. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, dib dambe muuse kuu arkin miyaa? Anaga gurigii aan deganayn waa aan ka guurnay tiri, xaafad kale ayaan degnay oo guri ayaa xaafadaas kale aan ka iibsanay. Xaafadii hore aan deganayna ma uusan ahayn guri markaasi milki aan anaga u lahayn. Bacdeen wuu igu soo orday tiri, heblaayo, seetaa ma fiicantaa? Heblaayo miyaa? Waa ku raadinayey, xeryo dhul meelaan kaa raadin male, lambarkii aa wada jirta ma wadatid? Asansaa inta u fiiriye aan iri, maxaa iga raadinayse? Oh sorry, qof kalaan kugu qaldee, aan iriya tiri. Jaa aniga waa yaqiinsan rabale ninkan. Ninkii ha isoo daba dhigto. Hadduu isoo daba dhigtay ha iraa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, qaladkan gala mid lamida ha gelin, waa ku baryaa, waxaan rabaa dembigaygii inaan dhaqo, waa maqlay inaa wiil dhashay. Asaan iri, xaa tiri inaa wiil dhashay? Xoohaa wiilkan dhalay. Aasu wuxuu igu yiri, wuxuu yiri, qof wax kuu sheego lama waayo, laakiin qof wax ku siiyo waa la waayaa. Ee hibaaqey waa la socdaa inaa wiil dhashay, ee walaalay macaanto, dembigaygii inaan dhaqo ayaan diyaar u ahay, ee waa ku barya ayaaye mar un fursad kale isii. Aasaan waxay tiri isla markiiba gaari meesha taagnaa dalaq aan eriya tiri, gawaaridan caadiga ahee dee tiraahdo Holwadaag, Bakaaro, Baar Ubax tiraahdo, aan dalaq iri. Asagiioo bartii taagan, dadka ugu dambeeya leeb ah baabuurka galaaye, aan kasoo dhaqaajiyey tiri. Baabuurka uma aanan raacinay tiri in aan rabo xaafadda uu u socdee, keliya wejigiisa inaa isdhaafiyo. Anigana sadma ama qaracan ayayba ila ahayd kii hebel ahaa inaan arke. Bacdeen gurigiyaa imid, hooyaan u sheego, hooyo, war ma ogid kii yaan arkay? Kee inkaar qabihii canugaan dhalay.
Aasay tiri, inkaar Allaha ku ridaysaa xoog ku yiri. Wuxuu igu yiri canugaygi aan rabaa ooyaa u sheegay inaa canug dhashe. Naayaa, wuu kaa aqli badiye miyaa? Adigaa tartartay miyaa? Naa adigaa u sheegta miyaa? Musiibe Alla kugu ridi waaye. Hooyo uma sheegin, i aamin. Oo siduu ka ogaaday? Hooyoy wax u sheega ma aqaane, siduu ka ogaaday ma ogi, laakiinse wiil ay isyaqaaneen markaa umusha ku jiray iri waa dhalay wiilkee. Wiilkii ogaana inaan uur leeyahay akiid. Marka hooyo wiilkaasaa u sheegay. Aniga waxay tiri dibaan kasoo xasuustay asaga, laakiin markaa hortaagnaa waaba aan aamini waayeyba. Qofka kan yaa u sheegay inaa wiil dhashay? Bacdeen haddaan soo xasuustay tiri hooyo iyo ani intaa wada hadlayna, xilligaan u sheegay iyo qaabkaan ugu sheegay, dee waxaa ii soo baxday markii aan umalee guriga la iiga soo tegay, canuga la iga qaaday, inaan saaxiibkiis qaab message ah aan ugu qoray inaan umulay, wiil dhalay, kalabkiina uu sida iigu inkiray. Bacdeen waxay tiri wiilkaas lambarkan cusub ee aan wato wuu yaqaanaa. Qararafaa u siiyey tiri, sug hooyo kiyaan waxaa hebelow ninkii maadaa u sheegtay inaan wiil dhalay? Aasoo igu yiri, naama ninkiyaa kusoo raadiyey? Alaa adduunyay weji badanidaasaan irahaa. Aasoo yiri gadaashaa shan naagood ayuu ninkii guursaday, laba waa khudba siro, saddexna waa guur caadi ah. Ee adiga maxaad ku tiri markaad aragtay? Canugna ma arag, canugna aada dhasha ma aragaan ku iri. Aasuu yiri nabsigu nabsigu ileen maalin unbuu qofka hoos keenaaye. Ninkii ileen cuqubaduu kaa galo is ogyahe, sanad walbo naag uu isku tijaabiyaa. Canugii hadda soo 10 sano usii socdaa, asaguna sanad walba naaguu isku tijaabiyaa. Markay dhali weyda waa ka tagaa, mid kaluu aadaa, midii ugu fiicneed uu jeclaa. Show wixii dhakhtar magaalada yaalay intee wax u tari waayey oo wuxuu la aada Kenya oo yaa lacagta siiye? Naaninkii wuu shaqaystaayo, naaninkii siyaasaduu galo, ninkii maaha haye oo nabsigaa hadda ii keena miyaa? Bacdeen waa arkaynaa wuxuu la shir yimaadaa iri. Anigana safar inaa aan ninkii uma sheegine. Inta waxay tiri safarkaygii xirxirtay, canugiina hooyo waa ay iga diiday inay igu dartee, si kasta oo aan u tuuga ma kugu daraayiye tiri. Aan keligay safray tiri, Dubaydaydiyaa caga caga dhigte, nolol cusubaa iiga bilaabate. Wax wax kuu sheega ama meeshaad ku nooshaa soo raadiye lama waaye. Waxay tiri ninkii lambarkii aabbahay meelu adigu ka keenaba kaala beri iyo cawada sheeg. Aabbaheeyu inta raadiye aabbahay marka wuxuu ku heli karaa waa nin la yaqaano oo macruuf ah oo aad loo yaqaano, saas liajrigeed hay-aduu ka shaqeeya, hay-aduu haystaa, magaciisa social media waa laga maqlaa, waa nin caan ah. Aabbahay hadduu soo raadiye oo wuxuu yiri adeero, gefkaan galaan rabaa inaan meero, waa qaldamay, dee qofaan qaldamin waa Alle, in la yacfiyaan rabaa, canugaanaa dhalay, xalaalaan ku dhalay. Aniga xataa waxay tiri waa laiga fasaqay, furiin adi ma aragtay tiri meel igu furay dib dambeba looma arag, waa laiga fasaqay ninkaa intaan la ii guurin, ileen raadkiisa dambe iyo meel uu caga dhigtaba war iyo wacaad loomaba ahaaye. Aabbahe wuxuu yiri war orodoo iga tag, meeshaa canug ku dhashayna ma joogin, canugaad dhashana ma arag, orodoo hore ii dhaaf. Laftii aabbahay meeshii ku damiyey. Anigii uu lambarkaygii wiilkii inta kasoo qaat uu bilaabay inuu calaaxalo iyo calaaxalo iyo calaacalo. Iska iloobaa iri, canugaad dhashana ma arag. Waryaha wax ma kuu sheegaa? Afaarahaasoo dhan iska iloow, canugaad dhashana ma arag. Canugaan mu jeedaa aabba la-aan uu noolaana yooma maana. Ani waa u sheegaa in aan dee igu inkirto, aabba xun aad taho, mustaqbalkaygii aada dhulka la gasho, dulliyo agtayda soo istaagay. Bacdeen canugii waa la baqay tiri in Soomaaliya uu ka raadsado. Dubayaa la ii keenay canugeygii, sidii aan ku haystay. Ninkaygii cusub aan guursadana waa aan ka dhaadhiciyey tiri, ba wax ma kuu sheegaa qisadayda bilaaw ilaa iyo dhammaad aan uga sheekeynaa, ilmahanuu ka mid yahay tiri. Ninkii ku weyn karana maanta soo asagu jab ma joogo, sawirkiisiyaa inta raadiyaan helaan iriya tiri, xaaji fiiri si isugu egina. Asuu yiri ma jeexaan oo inkira, asuu maanta ilmo la-yahay. Haa, hal naag wuu qabaa, laakiin shan waa uu soo guursaday, waana uu ilmo la-yahay. Ilmana ebedkiis arkimaa saa cuqubadii uu iga galay aaba sugaydee. Wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba. Haddana waxay tiri waa isoo raadiyaa, waa ku baryaa, ha iga xaaraantimeynin.
Canugayga waa rabaa. Aasaan ku eriyay tiri, xaa tiri, xitaa canugaad sheegaysid? Aasuu marka qaar hanjabaa, haa, wadankan ka baxay, waa safray oo adiga igu inkiray oo afcad iiri canugaan ma dhalin. Yacni afcad inkiraad waxba ma dhaantee iga dhuuntay. Yaa waalidkaana fariin iigu soo faray inaadan canugaan dhalin, ma aniga dib ii raadaysid? War weji adkida oo indhe adkida abeesa kuruugta maku iraahe, anaadba ila qalaheede. Baxdeen canugeygiiaan waxaan bilaabay tiri warkiisii inta iska xiray inaan kalgacayl hooyadiis inaan ahay, inaan hooyo yacni si intaan hooyan ku ahay waxba aanan ku bilaabin, inaan kalgacayl tuso, tartiib tartiib ugu dhowaado, aada ugu naxariisto. Ilaa ugu dambeyntii Dubay waxaa jirtay tiri meel aada la tashanaysid oo xafiis ah oo ilmaha hooyadood iyo aabahood kala koreen oo ama hooyo kale hooyo looga dhiga laga dhaadhiciyey, yacni maskaxdooda si ilmaha loo ilaaliyo. Lacagaan ku goosan jiray tiri xafiiskaas. Ugu dambeyntii canugii iyo anigii bartii waxaa nooga socotay tiri in asagana uu aado sida filimada aad ka aragteen camal. Adduunku waa hormaray hadda. Ani wadankan aan joogo korkaan ka maqli jiray dadka cuduradan ma aragta, stresska iyo isku buuqa iyo qofka markuu ku dhaco, subxaan Allah. Hay-adan oo UNHCR ka qofka hadduu ku jiro uu yiraahdo aniga ma hurdo, problemaa dareema oo isku buuqsanahay, haddaad tiraahdid adoo dareemayninba oo wax dhiba aysan ku haynin, xataa haddaa kiiska isaga darsamaagtid, meel waxaa lagu diraa stresska iyo buuqaas iyo qofaa kula sheekaysanaya. Anaga hadda wadankeena idilaa ka bilowda, wallaahi waana barnaamij fiican, wuuna mudan yahay in lacag lagu bixiyo. Hay-ad dhan ah wadankan shaqo ku leh, qofka la sheekaysanayso, siinayso in qofka uu wixii ku jira dhan uu tufo, dhiirigelinaysa, niyadda u dhisayso. Saasoo kale marka xafiis ah oo dee canugii iyo anigii noo dhexeeya oo canugii wax ka dhaadhicinaysa ayaan qabsaday. Ugu dambeyntii talooyin badanaa la i siiyey. Kabacdin canugeygii waa aan u sheegay inaan hooyadiis ahay. Aabbahay aawo waay. Marka maraan been u sheegee, mar labaad been ma u sheegi karaa? Waxaan marka haddana ku fakaray tiri oo mar labaad fakar labaad igale, canugan horta way ku adkaate markii koowaad inuu ani hooyo ii aqoonsado, ilaa hooyo Dubaay la keenay oo uu yidhi, yaa adiga abaayadeeyaa tahay, canugaagii oo kugu abtirsaa ka waran, adiga abaayadeeyaa tahay, matiid hooyaday ku dhahaayo. Hooyaa wadankii la keenay tiri Dubaay, waa ay ka dhaadhixide, aniga ayeeda ayaan ahay, waa ku soo koriyey, maanta canug dee 10 iyo dhowr jiraa tahay oo aqli leh oo wax garto, laakiin hooyadaada xaqiiqada ah hooyo macaana waata. Aqiiran canugii waxay tiri markii dambe saa u sasabaayey oo marba meel u geynaay oo niyadda ugu dhisaay oo kalgacayl waalidnimo aan tusaayey, ayaa waxaa dhexday tiri inuu sidii ku aqbale. Kiiyaa kuu soo hare, canugii hooyanimadii la sii oo hooyanimadii loogu sheekeeye, aabbayaa looga dhigaa? Aabbase maxaa loogu sheekeynaa? Ninkii jabkaa i baday miyaan inta raadiyo aan iraa aabbanimo u aqoonso? Waxaa isoo raadiyey tiri wiilkii, kor iyo hoos ila hadlay. Wiilkii noo dhexey jiray wuxuu yiri, hibaaqee, adiga wuxuu kugu galay ama adiga wuxuu kugu suubiyey iska dhaaf, ee wixii canugaas uu ka galay asagaa maanta ka shalaysan, ee canugaaga u hiili, magaca aabbihiisii magac kala ha siinin, waxbarashada yacni magaca aabbihiisa ku qaato, ka dhaadhici aabbihiis inuu kaa yahay. Waa canug dhowr iyo toban sano jiro. Kabacdiyaa waxay tiri hooyaday aabahayaan la tashte, xaafadii ma deganin, faamiladii iyo qaraabadii intii dee u taqaanay oo ama qisadan maqashay in canugan reerkan ay jidka kasoo heleen, haddana waxay ku noqonay in laga dhaadhiciyo. Ani laakiin hooyo waxaan ku iri, hooyo waxbaa ka dhaadhicin, canugayga anaa haysanaayo, laakiin Soomaaliyaan kusoo noqonay tiri ilmahaygii anigu gebi ahaan Soomaaliya haddaan kusoo noqonay. Ninkii markuu isoo raadiyaan iraaye kii isu kaanyasin maalina meel ku kulanay tiri adduunyo aasaa waxay tiri diifta ka muuqato, duruufta isaga dhan waxay tiri ka muuqato, ilgooyada ma malay kartid, isaga dhan cuqubo qofay ku dhacday aan umalaysa. Anigana quruxda dhalaalka iga muuqdo, ilaan aniga waxay tiri murugtii waa ii horreysee, asagana waa ay u dambeysaa. Naajilbaha inuu iqabsado wax yaraa uga dhiman, waa ku baryaa.
Marlee itus, ha iga xaaraantimaynin, maanta asaa canug ii ah, wax walbo igu xujaydu waa suubah xujo beele. Waxaan ku iri soo xaaji fadhiiso, xaalkaa ba'ye, soo xaaji fadhiiso. Macnaha waxaan ka wadaa faamilkaagii iyo dadkaagii keenso. Faamilkiisii dadkiisiioo keensaday, xaal iyo xumeynay dhiibeen, canugii inay dhaleenay qirteen, inaan ismehirsanay qirteen. Cuqubase waaba ay igu dhacdo, iima dambeydo, waa aan arkay. Maantana anaa waxaan baryaa inaan canugii qirto oo canugeygii aabbanimo ii aqoonsado. Bacdeen waxay tiri filin maan fiirsanownaahan dhahayaa. Bacdeen waxay tiri waa la cafiye, meeshiyaa lagu faataxa qaate, canugina magaciisii in la siinaayo ayaa la qorsheeyey. Laakiin waxaan ku idhi aniga inta wax yaroo dalxiisaan u joogaa ama in wadankaygii hooyadee aan ku baashaalo, waa aan noqonay, canugaagana waa lagu baraa. Wuxuu bilaabay canugii inuu wadwato. Ani waxaan ka baqay tiri inuu iga xado, waayo canugeyga mar walba waa rabaa, waa canugeygii, laakiin ma iga xadin. Baryuu heeheystay, meelaha u wadwaday, naasay isugu egyihiin, saa hadday isla istaagaan laba jeexoo la iska jeexay, yaa hal qof oo laba qof laga dhigay aan umalaysaa. Meeluhu soo babaashaalsiiyey, aabbaha waa kan safaruu jiray aa laga dhaadhiciyey. Aabbana dadkan waxaa u dhehaysa awoowaha aabba waxaa u dhehaysa waxawaaye aabba kuuma joogin, anaga dhanaa aabba dhehayna, saasaa u dhehaysa. Ugu dambeyntii waxay tiri hadda canugii waa canug weyn oo taqriiban 20kii sano ay wax yar beena uga dhiman tahay. Anigana hooyo ii aqoonsan yahay, asagina aabba uu aqoonsan yahay. Ani ilmo kale waa dhalay, laakiin asagii ilmo kii uga dambeeyo ilaa in naagi uur u yeelatay oo muddo kadib miduu guursaday ay kasoo dhicisay keliyaha ilmo u ah. Ilmo uu dhalay oo dunida soo istaagay dib dambe uma uusan arkin. Adigana idaawanaayo marka haddaa booska Hibaaqan joogi laheed, ninkaa ma sii laheed? Ilaahay naguma keenee, waa la sii lahaa. Waayo ani waxaa aaminsanahay Alla qofkuu kaaga raayo ama kaaga hiiliyo waa la iska saamaxaa. Cuquba waxay u dambeydaa qofkii nabsi galo, cuquba waxay u dambeydaa qofkii qof muslina dhibo. Weligaa iyo Allaha ilmo iyo ubadkooda lama kala xaaraantimeeyo, waa laga roonaadaa. Aqiiran uun aabbahayga rasmiga aaway ka yiraahda waaye. Gabdho, qisada Hibaaq gabdho badan waa inay waane u noqoto. Horta ani waxaa isweydiiyey, naa gabar garoob ah la garayba qudbasira hadday wixeeda iska qooshato, laakiin gabar wan fursa haysato oo gabarnimadeeda si easy ku burburinayso waa naag indho adag oo abeesaa. Anigu wax kale kuma tilmaami karee, naag indho adag oo abeesaa waaye. Marka cadowyada Allahna gees mariyo, gabdhahayga Allah gees mariyo, adkaarta ku baxa, Alla inuu idin xifdiyo, musiibooyinka socdana idinka xifdiyo. Gebi ahaanba qisadii Hibaaq halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Haddaadan like soo saarin oo aad iska iskooba dheer tahay oo aad digsiga saa u walaaqaysid, laakiin weli aadan soo saarin, orod laabo, muuqaalka like ii soo saar. Haddii aniguna waa kuu soo dadaalee, adiguna like-ta igu sharaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.